Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wafdigani uu horkacayay madaxweyne Mustafe ayaa dhiirigelin iyo taageero u muujiyey ciidamada Liyu Booliska ee jiidda hore ugu jira la dagaalanka iyo soo afjaridda argagixisada maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo boqolaalka qof ee shacaba ee maanta soo dhoweeyey goobtaas kula hadlay ayaa marka koowaad mahadcelin ballaaran u jeediyey shacabka sida hagar la'aanta u muujiyey taageeraha iyo ciidamada Liyu Booliska.
Runtii baraarug hor leh bay noo ahayd. Yacni dadkani sida uu nabadda u jecel yahay, sida uu u go'aansaday, muxuu ahaa, 11-ka gobol dhammaan degmooyinka dadka ku nooli inay yihiin dad mid ah oo isku dana oo aan ogolayn qashqashaad iyo fikir khaldan. Runtii arrin la yaab leh oo cajiib oo taariikh ayay noqotay. Aad baad mahadsantihiin shacab ahaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka annaga gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada annagana noo yeelay, iyaguna isu yeelay.
Sheegeena in Al-Shabaabtu qorshe ay diyaarinayeen muddo ugu yaraan hal sanno ah inay ciidamada Liyu Boolisku ay ku burburiyeen muddo saacado kooban ah.
Ciidamadeennu waxay jebiyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinayay, ugu yaraan sanad qorshe la diyaarinayay ayaa ay ku burburiyeen waxa 3 cisho ka yar haba yaraatay. Marka way kutusi kartaa qorshaha intaa leeg ee 3 saac lagu burburiyey, waad garan kartaa. Waxaad garanaysaan marar jabaada ka jireen deegaanadeenna 200 oo wiil oo meel gashay inay qaadan jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatoodaan. Hal shacabina wax kuma noqon aagaas. Ciidanku si toos ayuu iyaga u abbaaray, fursad buu u diiday meel ay fadhiistaan. Haddii fursad la siin lahaa, kolay miina aasaan, kolay wadda istaagaan, wuxuunbay samayn lahay.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay halkaas kaga sii wadaan taageeridda ay u muujiyeen ciidamadooda gaarka ee Liyu Booliska. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey falcelin ka soo yeedhay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayuu ku sheegay inay wax kasta la saaro miisaanka saxda, balse aysan jirin shiddo iyo wax dhibaato ah oo aanu la jecelnahay walaalihiin Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, balse aan jecelnahay horumarka iyo nabadgelyadooda, ayuu yidhi madaxweynuhu. Taas beddelkeedu ay tahay in fiiro gaara loo yeesho cadowga isku urursanaya meel xuduudda u jirta 10 kilomitir inay tahay in wax laga qabto, balse aysan jirin wax damaca oo aan ka leenahay dalka Soomaaliya.
Ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo, cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa kaaramarda inta inoo jirto ilaag inoo jira. Dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahay laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabta dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jecel waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinaynin. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aanu cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto. 10 kilomitir meel halkan ay u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baa leedahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sababaanu annagu meel kale u doodna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Waa anigoo ah wariyaha Daljir Jamarti Yaxye, deegaanka Soomaalida.